Waxaanu leenahay, haddii cidi isbarbar dhigayso oo ay, waxaan ku idhahay, sheegayso, comparison samaynayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa xisbiga Waddani, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland baa arrintaa ka markhaatiyo isbarbar dhigi doonta. Waxaanu leenahay, dhuub nimaan u gelinayo kii dhimasho dhaafsaday isku dheef ma helayaan.
Ruuxdii iyo naftii iyo jasadkii xisbiga Kulmiye weeye.
Markaa waxaan leeyahay caawa dhammaanteen beesha reerku waa meel, waana halkaa.
Doonaa amba aynu ku kulmi doonaa hawdka amba beerahayna, waayo maadaama aanay magaaladiina qaadaynin, hoolalkii iyo hoteeladiinayna qaadaynin, waxay noqonaysaa inaynu magaalada koona oga baxo.
Laba qodob baan ku dari lahaa. 13-ka Nofembar ayaa la kala baxayaa. Markaa hadal waxma tare, cid waliba hadal way iska odhan kartaa, laakiin maalinta codkaaga, codkeennu waa meel, insha Allahu tacaala.
Xisbigeennu ha jiro, ha joogo, cadowgiisuna ha jabo.
Soo diyaargaroobaan, ugu soo diyaargaroobaan taageerada xisbigeena talada haya ee Kulmiye.
Xogayaha xisbiga Kulmiye iyo xogayaha gobolka Maroodijeexa ayaa munaasabad kala qayb galay dhallinyarada magaalada Hargeysa ilaa degmada Faraweyne. Munaasabadaasoo cududooda taageero ay ku soo bandhigayeen dhallinyaradaasi, taasoo daba socotay go'aan ay hore u qaateen madax dhaqameedka deegaanadaasi oo ahayd in la taageero xisbiga Kulmiye iyo murashaxa madaxweynaha. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan iyo xogayaha gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu idinkala soo qayb galno. Farxad weyn bay noo tahay runtii. Marka waad mahadsantihiin soo dhoweyntaa aad noo samayseenna, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Taageerada mugga iyo miisaan kale ee aad xisbigiinna u haysaan waan idinku soo dhowaynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala. Dee xalayna waad arkaysaan xafladdii aadka u ballaadhnayd ee iyadana taageerada mugga iyo miisaan kale loogu muujiyey xisbigeenna. Waxa weeye, haddii halkaa la yskugu yimaado, meel la kala fadhiisto, sidaa iminkaba aad tihiin, hadday soo baxaan taageerayaasha xisbigu, meel allaala meel la kala fadhiisto waa la waayayaa. Innagu laba laba qof oo meel ku soo ururaya ma nihin, laakiin haddii taageerayaasha xisbiga Kulmiya ay soo baxaan, waxa weeye carradaa dhaqaaqaysa. Waxaanu leenahay, dhuub nimaan u gelinayo kii dhimasho dhaafsaday isku dheef ma helayaan? Waa maya wey.
Balse maanta waxay tahay uun waa laydin xantaxanteeyey, dad aan idin matelin oon xaafadda matelin oon guud ahaan idinka idin wada matelin, balse shakhsiyaad ah baa magaciinna inta badan meelahaa kaga hadlo oo yidhaahda annagu waxaanu nahay meel heblaayo iyo meel heblaayo. Taa unbaad maanta leedihiin baan u malaynayaa. War kuwaasi nama matalaane, halka iyagii unbaan oo weligeed baan ahayn baanu nahay. Taasaan u fahmaynaa. Sow sidaa ma aha? Beeshu sow Kulmiye weligeedba may ahayn? Sow imikana ma aha? Sow sii haan mayso? Dhammaanteen waxaynu nahay beeshani beeshii beelihii soo saaray ee buddiga u ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maantana iyagaa noqonaya campaigneriskii iyo dadkii dadka u soo u doodi lahaa ee degmooyinka kale iyo xaafadaha kale ee xaafadani la jaarka tahay, dadkii codka uga keeni lahaa xusbiga Kulmiye iyo murashaxiisa oo madaxweynaha qarankaa weeyi. Dhammaanteen innaga oo mas-uuliyiinta xusbiga ah iyo idinkuba waxaynu wada nahay campaigneriskii xusbiga iyo madaxweynaha murashaxa ah ee Mudane Muuse Biixi Cabdi. Innagu markaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa, ma lihin nagu doorta mala awaal, mana lihin nagu doorta odoros, ee waxaanu leenahay waxaad nagu doorataa wax.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay dhallinyarada magaalada Hargeysa ilaa degmada Faraweyne, waxaanay sheegeen inay u daba fadhiisan doonaan wixii masiiriya madax dhaqameedka deegaanada ay ka soo jeedaan.
13-ka Nofembar ayaa la kala baxayaa. Markaa hadal waxma tare, cid waliba hadal way iska odhan kartaa, laakiin maalinta codkaaga, codkeennu waa meel, insha Allahu tacaala. Meel buuna ahaan jiray. Codkeennu waa halkee? Codkeennu waa halkee? Waa Kulmiye. Cid cusub kuma biirayno. Sidii dadkii iga horreeyeyba sheegeen, waxaynu nahay meel baynu hayn, halkii unba codkeennuna mari doonaa insha Allah. Wixii danaheennana dee waynu saan
Kulankana kii koowaad noqon maayo, insha Allahu tacaala. Dib waynu isku noqon doonaa wixii inaga dhiman. Kolley dunidu waxaa la yidhi ma tognowde, wixii danaheenna ah waynu ka wada tashan doonaa, insha Allahu tacaala.
Ujeeddadeenna aynu halkan iskugu nimid waxa weeyaan inaynu cuqaasheennii hadashay taageerno, beesha reerkuna meel tahay. Sidaynu u dhannahay caawa waxaynu halkaa ugu nimidun waa inaynu taageero muujinno. Markaa waxaan leeyahay caawa dhammaanteen beesha reerku waa meel, waana halkaa.
Xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu mar labaad dhisayno, soo mar labaad ma dhisayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Waxa kale oo aynu taageeraynaa aniga sidoo kale, sida ay cuqaasha inoo sheegeen, inaanay dhalinyaro ahaan cidna inagu mateli karin xisbi kale iyo ururo kale midna.
Waxaan leeyahay dhalinyarada inay soo diyaargaroobaan, ugu soo diyaargaroobaan taageerada xisbigeena talada haya ee Kulmiye. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad oo u qalmaa inuu xilka qabto.
Mar labaad baynu leenahay xisbigeennu ha noolaado, ha noolaado, xisbigeennu ha noolaado, ha jiro, ha joogo, xisbigeennu ha jiro, ha joogo, cadowgiisuna ha jabo. Aynu cadowgeenna aynu tusna midnimadeenna iyo halkaynu weligeen baynu ahaan jirnay.
Xuduudkeennu waa ka soo noqdaa Qarbi Bayax. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa beesha halkaa ilaa degta waddadii caddayd ilaa Maroodijeexo Hargeysaa inaanay hool iyo inaanay in hool lagu kulmiyaa inaanu qaadaynin. Waxaynu samaysan doonnaa kulamadeenna inta markay beeshiisa soo gaadho kani waa iba fur, laakiin waxaynu samaysan doonnaa amba aynu ku kulmi doonnaa hawdka amba beeraheenna, waayo maadaama aanay magaaladiina qaadaynin, hoolalkii iyo hoteelladiinayna qaadaynin, waxay noqonaysaa inaynu magaalada koona uga baxno oy beesha halkaas ku aragto.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo iyo Badri Muxiidiin, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.